Difaaca ee dowladda Puntland oo ceelka iyo toga Miiraale ku qaaday dagaal ciriya dhulbala oo ay fulinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa saaxiibada caalamiga ee duqaynta toosan ayaa si rasmi ah ula wareegay taliska ugu weynaa argagixisada Calmiskaad ee ceelka Miiraale. Sharwadayaal gaaraya 15 qof ayay ciidamadu kaga dileen Daacish inta u dhaxaysa Miiraale iyo toga Baalade ka hor inta ayna isfirxan, waxayna ciidanku cagta cagta u saareen firxadkoodii kala firdhad.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aynu ku eegi doonaa taliskii ciidamada ee difaaca dowladda Puntland ay shalay kala wareegeen argixisada Daacish. Muxuu muhiim ugu ahaa argixisada Daacish? Maxaa faa'iide ah oo ugu jiray argixisada Daacish? Taliskaas muhiimad noocee ah ayuu lahaa? Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan. Waa 1da bisha Juun sanadka 2025-ka. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkan aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland maalinimadii shalay ahayd waxay guud ahaan gacan ku-haynta taliskii ugu weynaa ee firxadka argixisada Daacish ay kala wareegeen kooxdii Daacish ahayd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muhiimad noocee ah ayuu u lahaa argixisada Daacish taliskaas? In hadda gacantooda laga faramaroojiyana maxaa ku jira? Ciidamada difaaca dowladda Puntland guushaas guul noocee ah ay oga dhigan tahay? Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa muuqaal arrimahaasi ku saabsan oo markaasi ka hadlaya muhiimadda ay markaasi argixisada Daacish ay u lahayd halkaas ama taliskaas aadka u weynaa markaasi Miraale ama toga Miraale ku yaalay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalkan xogtaas oo dhammaystiran ayuu inoo ifinaya. Isla daawana, saaxiibayaal, muhiimadda halka ay la ekeyd muhiimadda uu lahaa argixisada Daacish taliskaas. Kadibna isku soo laaban doonaa fikrigiina qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Difaaca ee dowladda Puntland oo ceelka iyo toga Miiraale ku qaaday dagaal ciriya dhulbala oo ay fulinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa saaxiibada caalamiga ee duqaynta toosan ayaa si rasmi ah ula wareegay taliska ugu weynaa argagixisada Calmiskaad ee ceelka Miiraale. Sharwadayaal gaaraya 15 qof ayay ciidamadu kaga dileen Daacish inta u dhaxaysa Miiraale iyo toga Baalade ka hor inta ayna isfirxan, waxayna ciidanku cagta cagta u saareen firxadkoodii kala firdhaday. Guusha taariikhi ay ciidamada difaaca Puntland ka gaareen waxaa si faahfaahsan uga warbixinaya saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan.
Aroortii hore 5-tii subaxnimo weerar aan soo qaadnay saddex jiha ah, awood buuxda waxaan kula wareegnay taliskii u weynaa ee argixisada ee aagga Miraale. Miraale wax badan baa dadka lagu cabsigeliyey, laakiin maanta ciidamada dowladda Puntland bay gacantooda ku jirtaa. Dagaal adag, awood la isu sheegtay, cir iyo dhul layskaga weeraray baan ku qabsannay. Meedadkoodi waa yaallaan, meel kasta waa idaafsan yihiin. Waxaan u farayaa inta firxadka hartay inay inta iftiinka isdhiibaan. Ciidamada dowladda Puntland weli waa dhiira yihiin. Bad iyo berri meeshaa gashaan waan ka soo dabagelaynaa, annagoo sheeganayna awood buuxda cir iyo dhula. Ta kale waatan waa liidnimo. Waxay aaseen ceelkii. Annaga ceelka ama ha aaseen ama yeena aasin, waxba nama yeelaya. Annaga adkaysi, dhabar adeeg intaba kusoo talagalnay. Waxaan u xamdinaqayaa ama aada ugu hambalyanayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida geesinimada leh ee ciidamada qalabka sida ay noo garab istaageen iyo dowladda aad baa ugu hamdinaqayaa. Dhammaan horta howlgalka Hilaac ee wejigiisii hadda u dambeysay oo Miraale lagu qabtay, waxaa aad iyo aad si dareen leh annagoo ciidamada qalabka sida oo la dareen qaadanaynaa raggii saaxiibaday ahaa oo ku shahiiday howlgalkaas intuu soo socday. Dareen iyo tacsiyeedba intaba u diraynaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa faamiligayga oo geeri adag soo martay. Intaa markii laga yimaado, saraakiishii naga dhimatay, naga shahiiday, waxay hadaf ka lahaayeen argixisada. Maanta hadafyadoodii qaar ka mida waxaan ku haynaa gacan, intana u hartayna waa rumayn doonaa, sababtoo ah waxay 100% ku dadaalayeen dadweynaha ama shacabka reer Puntland inay nabad helaan, nabadgelyo ku noolaadaan, argixisada ka sifeeyaan.
Ilaahay na makansiiyey guusha. Saako ay taariikhdu tahay, maalintu ay tahay Sabti, bishuna ay tahay bishii shanaad 31-deedii 2025, waxaanu si buuxda gacanta ugu dhignay oo aanu qabannay ceelkii Miraale iyo intii ku hareerisnayd dhammaan. Gacantaanu ku haynaa hadda oo waa qabsoon yahay. Wax khasaaraana nama gaarin. Cadowgiina wax aanu ku laynay iyo waxay noqdeen wax ka firxaday oo aanu haddeer ciidamadu ay ku daba jiraan.
Oo xagga iyo baalada loo sii jeensaday. Howlgalkuna wuxuu ahaa cirka iyo dhulka. Meel fiican bayna xaaladdu maraysaa, waana guulaysanay.
Waa gartay. Sida ceelkan dadku aad bay u sugayeen in mar ciidamadu qabtaan, bal ka warran sida aad ula wareegteen.
Waa sax oo hadalhaynta bulshadu aad bay ceelkan waxa weeye ay mambar ugu lahayd weyn, waana la wareegnay gacan ku hayntiisii. Ciidankana waa u hambalyeynaynaa, shacabkana waxaan leenahay hambalyo. Ceelkii Miraale iyo intii ku teersanaydba waa qabanay oo argixisada u dambeysay oo ay ku jirtay. Haddeerna waa seef gacanta dowladdeena ku jirta.
Iskahorimaad miyaa kula wareegteen mise si nabada?
Waxaan naf lahayn baan na hor istaagay, wixiina waa ku laynay, waxna waa firxadeen. Aan naf lahayn oo diyaaradihii baa sii daba jooga.
Nahay ceelkii Miraale muddo 6 biloodana waxaan kusoo jirnay jihaadka ciidanka ay wadaan. Maanta wixii ay joogaan mujaahidiintii waxa weeyaan jannadii bay joogaan. Annaguna maanta waxaan joognaa ceelkii Miraalaan joognaa. Waxaan u sheegayaa ninka la dhaho Daabadda, 2006dii ilaa iyo maanta laga soo bilaabo 2025ta, wixii aad dhisaysay ama wixii aad ku jirtay inaan maanta gacanta ku hayno. Meel dambe aad nooga baxsan doontaa ma jirto. Baaladana waa kugu imaanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Daabadda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Fahye. Daabadda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Fahye. Cabdiraxmaan, haddii aad gasho meesha la dhaho Baaladana waana kugu imaanaynaa. Dufaac kasta aad gasho, waagii aad dhalinyarada ahaydna dufaac baad ka dheeli jirta, dufaacaad gashona waa kugu soo gelaynaa insha Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii dadka muddada badan warkoodu ku batay, ceelkii Miraale iyo togoogiisii dhammaanba. Ceelkii Miraale, ceelkii koowaad iyo ceelkii labaad iyo ceelkii saddexaadba waa la qabtay. Inkastoo ay markii ay awood u waayeen ceelashii ay ku difaacdaan ay ceelashii aaseen. Annagu ciidan baan nahay, dalkan baan leenahay, waxa ay aaseen oo ku gurayna waa ka soo gurayna haddii Rabbi idmo. Waa u banaynaynaa shacabka isagoo ceelku furan oo biyaha laga cabayo oo bannaan oo nabadgelyo ah baa haddii Rabbi idmo la iman doonaa. Ciidamada Puntland, ciidamada difaaca Puntland dhammaantood waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, dulqaadka leh, kartida leh oo ay ugu bareereen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay u difaacaan. Dhammaan madaxda sare ee dowladda Puntland, jannada ciidamada, madaxweynaha iyo golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta, dhammaantood dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku duuban go'aan waxaa lagu qaatay in la xoreeyo oo laga saaro dadkan ajnabiga ah dalka ay ku soo duuleen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan macno lahayn baa nooga haray, sida uu sheegay sarkaalkii iga horreeyey. Waxa aan macnaha lahaynna waa soo raacin doonaa. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, gool iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Taliska Miiraale ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey oo khawaarijta Daacish gacantooda ku harsanaa fariisimaha ay ku lahaayeen Calmiskaad. Tan ayaa ka dhigan in geelamayaashu guul weyn ka gaareen kooxdaasi. Ciidamadu waxay u diyaarsan yihiin dhammaystirka firxadkooda, waxaana ay wacad ku mareen inay ku gubaan goob walba oo ay miciinsadaan.